Muuqa guud marwa dumaru tahay xagga maaraynta iyo maskaxdiyo caqliga. Roda midhaajanoy ragad meeqaan la tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta routiinka. Waa walaashiina mar labaad idin soo noqotaan oo caafimaad qaba. Waxaan rajeynaya inaa idinkuna iyo caafimaad qabtaan. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka nagu sharaf, noo like gare, asxaabtaada usii share gare. Maanta ayaa Ilaahay dib ii soo ceshay oo aan channelkan dib ugu soo laabtay bacda ayaam oo aan iniga maqnaa. Wax kalena inigama maqnayn, xoogaa yaa busy ahaa asxaabta, waa iska busy garoobay, yacni busy iska ahaa, howle adduuna iskaga mashquulay. Iisoo dhawaada ayna leeyahay, gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawaada. Saa arkaysaa, maanta meeshaan waslad hilib ayaan haystaa oo aan isleeyahay casho yar oo shidan kasoo tuur baan isleeyahay. Cashadan haddaa u baratid baan kuri, casho dambe weligaa casho dambe ma aadaysid baan kuri, waa ku celcelinaysaa baan kuri, every night waa u sameynaysaa reerka. Ma fahanteen? Aaday u fududahay, aaday easy u tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tijaabi ayaan ku leeyahay. Haddaa hore u tijaabisana, maasha Allah. Haddii aad hore u tijaabina, hadda tijaabi. Hilibka aan haysto waa hilib lug ah oo ari ah oo aad iyo aad u jilicsan. Lugta ariga waa ogtihiin, mar walbaba hilibka kale way ka jilicsan tahay, wayna uuna aadna uga macaan yahay. Wax badan ma u baahnid cashadan, basal weyna u baahanta, hal xabo basal weyna. Basashiaan soo qaatay, waa soo fiiqfiiqayaa. Kabacdina iyadana waxaa u jarjari doonaa si yaroo easy u jarjari doonaa. Cashooyinka fudud, cuntayaasha, yacni quraacaha, waxyaalaha fudud mar walba way iska fiican yihiin in laska barto, ma fahanteen? Wax waaweyn lee la raadin habeen iyo maalin. Marmaraa marka laskaga tuurtaa cashooyinka fufudeedka laskaga tuurtaa, ma fahanteen? Saa arkaysaanba, maanta waxaa kaloo aan rabaa inaa ini weydiiyo kaamirada wax ku duubaya caawa, bal kasoo sheekeeya. Telefoon cusub waaye, yaa telefoon cusub waa in tusi doona haddii Ilaahay idmo. Telefoon cusub weeyaan. iPhoneki waa fahmi waaya asxaabta, aad iyo aad buu igu adkaaday oo maaragtay waa ka heli waayey calashaan sawirkiisa, videogiisa u duubaayo, meelaa ka istaajisid ma laha. Walaa dadka iPhone wuxuu ku fiican yahay Snapka iyo TikTok ku fiican yahay, laakiin shaqada YouTube-ka ma ku fiican. Been mini sheegayo, hawshiisa aad u badanba waxa aad, laakiin waxaa sahlan Samsungka, aad u sahlan, fahanteen? Kana kaamarad qurxoon, kana sahlan. Basasha marka saa usoo jarjaraya, waa aragtaan, si yaro easy oo yaryar ayaan usoo jarjarayaa. Habeen habeen cashada reerka maaragteen yaa wax yaroo iska khafiif ah oo calooshoodana culeys badana u keenaynin, ya kaale iska arag waay. Wax yaroo saliidaan kusoo shuba daawaha, saa ujeedaanba, oo maaragtay saliida caadiga ah, saliid saytuun waa ku shuban kartaan, saliidaad inta ku shuban kartaan. Hilibkii aan kusoo shubay, kadibna waa shiilaa. Basasha gadaalaan u dhigay. Haddaan basasha hormarin jirna, maanta basasha ma hormarinayno, hilibkaan hormarinayaa. Waa inii soo dhaweysaa ujeedaan. Hilibka waa hilib aada iyo aad uu soft u yahay, aada u jilicsan yahay. Halka maroo maaragta uu soo shiilmo uba saas ku bislaanaya. Kabacdi waxaan sameynaya, waa iska daboolayaa, waa kasoo tegayaa intuu hilibka biyaha dhalayo, haddana biyaha uu liqaayo. Baaquliyaan soo qaatay, burka caadigaan kusoo shubtay. Adiga ay bur adiga isticmaasha ama reerkaaga siisid ayaad maaragta soo dhigan kartaa. Kadibna waxaa rabaa inaan mala wax yaroo kaala araga aan qaso. Laba xabo ukunaan soo qaatay, jagjag oo maxaan ku irahdaa medium ah. Kadibna labadii xabo ukuntaan ku shubayaa. Waxaa kalaa u baahantay adiga wax alaal wixii male waxa aad ku qasanaysid. Haddii aad qorfo ku darsato, ani qorfaha iyo waxaan jeclaa markii male waxa oo caadi loo cunaayo, malabka lagu cunaayo, ilmaha ku cunaayaan ama shaaxa lagu cabo, markaasoo kalea jeclaa inaan qorfo yar wax yar ku daro. Laakiin markii maraqa lagu cunaayo ma jecli, yacni markii maraqa lagu cunaayo qorfo inaan ku daro ma jecli. Haddii laakiin shaaxa iyo malab lagu cunaayo, malab iyo maraq waa isku fahanteen. Kadib cusbo yaraan kusoo daray, sokor yaroo badnayn baan kusoo daray maadaama maraq lagu cunaayo. Kadibna mashiinkaan soo qaatay, waxaan ku qasayaa waa caano iyo biyo yaraan iskugu daray. Markaan oo kale uma baahan inaa caano keliya ku qastid maadaama uu maraq lagu cunaayo. Saa arkaysaa, hilibkii waa uu soo bislaaday, saas waxyariisa u haray, calashaan biseel badan ma u harin, si fiican uu soo guduutay, biyihii o dhan wuu soo liqay, cabaar uu shiilmaayey. Saa arkaysaanba, dhinacaan hilibka iskaga leexinaa. Kadibna waxaa soo qaadanaya basashii aan soo jarjaray, dhinacii guduudka lahaayo. Daawihii dee waa addunya bilbasar waa aqrab bilcamal shi weeyaan. Daawihii dhinacii maaragteen oo xoogaa guduutay aan basashii kusoo shubay. Kadibna maaragteen waa shiila. Dabeecadaha bini aadanka isku mid ma aha, nin walbaba sibu maaragtay uu Wax u samaystaa. Aniga waxaan jeclahay inaan wixii markaan sameynaya aan isku dul sameeyo, haddana aana gebgebgebgebgeb aana siinin oo jikada nadiif iyadoo ii tahay. Dadka waxaa ahay marka jikada ay ku shaqeynayaan, jikadana kasii shaqeeyaa, alaabta sii dhaqaa. Kan cuntada hadda aan ku karinayo ujeedaan oo shoolada korkeeda waxaan jeclaa anoo karinaya inaan sii tirtiro, geesaheeda inaan sii tirtiro. Adduunka Ilaahay intaan jikada taaganahay ma jecli hadhowta jikada markaan ka tagayo inaan jikadiyo maaragta aan ka tago. Oo dada waxaa arkaysaa maamooyinka qaar dee gabdhaha ama maamo ho ama maama ahaanin, hadaa mar aad hooyo noqoto weynaad iska maama iska tahay, jikada markaa aragto waxaa arkaysaa suugada baashdhee baashdhee, shoolada korkeeda dhan suugadiyaa finfiniintay. Ilaahay amarkii dadka suugada ka finiintana ma ihi, waa necbahayba suugada. Isla markiiba markaa arkay inay dhashdhash bilaabayso, daboolan qam ku siiya, ma fahantiin? Ma jecli baasha sida xalwada u budbada maaragtay. Ininka weli suugay karinayaan, darbiga oo dhan bash dhac dhush dhac, maba ujeedaanba. Waxa dhib ma laha lagu leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaan, war dhib waa leedahay, naga daaya dee walaalayaal, see wax yeesheen waana qarib aday kuu taalaa adduunka. Taasaa u necbahay. Waxaan soo jarjaray laba xabo oo yaanyo oo waaweyn oo madaxaaga ka waaweyn, madaxiina ka waaweyn aan ka wadaa. Maaji yaraan kusoo daray, saa ujeedaan. Yaanyadii waa kusoo shiilayaa. Baradho iyo bakbakdaas iyo waxyaalo kale iyo alaabtan ma u baahna, maadaama waxaa lagu cunayo uu yahay wax yaroo iska softiya oo maaragtay iska jilicsan. Ma u baahna marka cunto culus in maaragtay lagu sameeyo, looma baahno, ma garateen? Dee maasha Allah tabaaraka Allah, yaa addunya addunya iska saas ah. Dee walaalayaal, hawsha waa lasku wadaa. Dhinacaas male wixii aan kasoo dubaya ujeedaa. Mala waxa maanta kale inuu qurux qurux noqday iyo waxaas maaragtay shaqadeena ma ahan, maadaama maraqa lagu cunaya la duuduubaya gebigiisaba adeeg ku taala, wejigaaga iga qari baa la dhahaa, ma fahanteen? Yaanyadii aan kusoo jijibinaynaa. Yaanyo shishiid ma u baahnin, waxyaalo kale ma u baahnin. Toonta shiidan iyo xawaaji yar iyo wax yar iyo kusoo darso. Laakiin maadaamay habeen tahay oo casho habeen tahay, bohoraadkii oo dhan waa ka yareeyey. Baradhada oo kale way culus tahay, waxyaalahaas oo dhan way culculus yihiin, waa ka joojiyey, ma fahanteen? Waxa yaanyadaas bis aan rabaa iyo hilibkaas inuu isku soo shiilmo. Markuu soo shiilmona wax yariisa waxaan ku daray oo xawaaji dhuudhuub ah ayaan kusoo daray oo yar oo aan badnayn. Wax kale oo aan ku daraayo oo bohoraada ma jiraan, ama bohoraad badan oo aan ku daraayo ma jirto. Saas uu suugadeena ay noogu soo huureysaa. Kabacdi wax yara u harsan, yaanyadaasaa rabaa wax yar inay maaragtay inay noo qalasho, yacni ay bislaato. Yaanyada biseela u baahan tahay, maaqayna ogtihiin, waa ujeedaan. Yaanyada markay soo bislaatay, barbarooni yaraan kusoo daray laba nooca. Kabacdina waxaan kusoo darayaa in yar oo kabsar caleyn aan soo maaragtay aan soo jarjaraan kusoo daray. Bis kabsartu inay bislaato ma u baahni, intaas aan u baahanahay. Calaa jam halkaasaan iska dhigayaa. Mala wixiina waa soo dhameeyey. Kabacdi saxankaanaan soo qaadanay taswiin yaa sida loo cuni doonaa in tusaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo dheecaan ah oo kaali arag ah oo isku dhiindhiin ah ayay bahashi yeelatay. Mala wixii halkan kuu yaalaa, Ilaah waan ku dhaartay, 20 xabo oo mala waxa waa ka dhex baxaysa haddaa alaabta saa u samaysid baan ku iri. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, haddii marti degdega kuu timaadoo kale yaa ugu soo tuur baan ku iri lahaa, weligood kuma ilaawayaan. Shaaxooda cadeyskan usoo kare soo agdhig, sharaabkoodana soo agdhig, aday inii taalaa dhe. Kabacdina walaal macaanta joodariyaal intaad ugu firaashto waxaad tirahdaa seexda nasiina kala daaya ku dhaanay ninka yaa. Maasha Allah, waa arkaysaan dee. Male waxa saa doonta u duuduuba, adiga dhaadheer u duuduubo. Yaa aniga rumiya la dhaha, se iga qabata u duuduubaa. Waa kaasaa dee, kaal iska aragaan ku dhahay. Saxanka qurux meerino kusoo baxay. Saxanka afargeeskaa soo saaray. Salarkii oo aan diyaarsaday oo gooni ii yaalay aan soo qaatay, dhinacaasaan ka saaranayaa salarkeygii. Dee bal intaas qof la siiyey, Ilaah baa inagu dhaariyay, maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan oo raadinaya maxay tahay? Bal soo weydiiye, waxaa ku tidhaahdaan: "Walaal, intaa haddii casho lagaaga dhigay, waxa kaa maqan ood raadinayso maxay tahay?" Waa walaashii Romeo ina leh xabadda basbaaskan ha lagu jabsado. Itaa videogan hadduu ku cajabiyo kusoo gaarayba, like-ta iyo saar iyo subscribe, asxaabtaada lasii wadaag, sii share garee, dhiirigelisaan channelka si fiican ugu soo laabto. Waa video dambe oo xiisiisa futa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaaniillah. Meel walba adduunka iga daawanaysaan. Bye bye.